Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn ciyaartii xalay. Sidaa ogeydeen, Chelsea barbardhaca ee gashay, saaxiibayaal. Waxaa taageerayaasha Chelsea iyo weliba falanqayaasha qaar ay eedda dusha ka saarayaan goolka u dambeeyey barbardhaca, habacsanaanta iyo weliba feejignaan la-aanta uu muujiyey ninkii dhawaangalka ee lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Inkastoo Garnacho goolkii labaad ee ciyaarta ee Caicedo uu dhaliyey daqiiqadii 80 iyo dhowrka ahaa uu qeyb ka qaatay gudaha garoonka, maadaama gudaha boxka banan uu soo dhigay, lasoo saaray kadib Caicedo u raaciyey, si waali ah ayuu u dabaaldegay, isagoona markaa aaminsanaa in goolkii guusha kooxdiisii oo contributionkiisa lahaa. Balse daqiiqada yar kabacdi waxaa laleeyahay Garnacho waa iloobay shaqadiisii inuu defensive mindiga sameeyo, ciyaaryahanka uu raacay inuu aada uga foojignaaday. Inkastoo daafacyada Chelsea laftirkooda ay hal nin iskugu wada tageen oo qaladka ku dhankaa kasoo bilowday, Ajarna uu kaga guuleystay madaxii uu gudaha boxka sii dhex dhigay, haddana waxaa laleeyahay Garnacho shaqadiisa inuu qabsaday ahayd. Durba dhaleeceyn ayaa ku bilaabanaysa wiilka dhawaangalka ee dhanka United kaga soo biiray Chelsea, saaxiibayaal. Marka ninkii Garnacho ahaa xaaladahaas kala duwan ayuu xal dhex maray. Sawiradiisa dhamaadka ciyaartan waxaa la arkayay xoogaa in niyadjab oo ka muuqday. Marka Chelsea xal ayaan ka sheekaysanay. Wixii ciyaarta ku saabsan muuqaalkeenii kale ayaa dib u daawan kartaa, saaxiibayaal. Intaa markaan kaga gudbo, intaa yar aan ka dabageenaya update-ka maanta, waxaa jiraan maanta ciyaaro waaweynaa jiraan, saaxiibayaal. Manchester derby jirto, sidoo kale Liverpool ayna ciyaareyso. Liverpoolaa soo horeyso, 10-ka galabnimo ayay ciyaari doontaa, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay taageerayaasha Liverpool waxay sugayaan galabta xidiga lagu magacaabo Alexander Isak in xoogaa daqiiqadaha laga siin doono ciyaarta, inkastoo macalinka Liverpool Arne Slot uu xaqiijiyey in taageerayaasha Liverpool aysan heli doonin inay ku raaxaystaan waqti badan xidig lagu magacaabo Isak toddobaadyada soo aadan. Waxaa laga yaabaa ninkaa in daqiiqadaha u dambeeya ciyaarta soo galo, inuusan garoonka soo gelin, kulamada xiga in lagu soo bilaabo, la bedelo, waxyaaba noocaasoo kalaha dhici doona, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, Liverpool galabta away ayay kusoo ciyaari doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Burnley ayay la ciyaari doontaa. Inkastoo kulankaa u muuqdo in Liverpool ay si fudud ku badin karto, haddana Chelsea xalay la arkayay in ciyaarta ayna si fudud ku badin kartay, nolosha isku adkeeyeen, maadaama uu qaladaad uu sameeyey ninkii ahaa Enzo Maresca. Slot ma sameyn karaa? Waa may maanta oo ciyaarta dhanka kale ma ku adkeyn karaa kooxdiisa? Waa sugaynaa, balse inuu cashir ka bartaa loo badinayaa, saaxiibayaal. Kulankaa waa 10 sac. Kulanka kale ee xigo waa kulanka weyn, Manchester derby. Maxaa laga leeyahay, saaxiibayaal? Aan ka dabageeyey waxay ugu dambeeyey. Waxaa jira shirka jaraa'id laba qeyb uu ahaa. Qeybtii koobaad maalin hore idinla wadaagay, qeybtii labaad ee xalay su-aalo kale kasoo kordheen. Pep Guardiola oo kale, saaxiibayaal, wuxuu sheegay in waxaa la dhahay Manchester United markaan waa idinka sarreysaa, ka waranaa la dhahay, muddo ka bacdi ayagoo inka fiican ayaad la ciyaareysaan. Wuxuu dhahay xaaladan oo kale, wuxuu dhahay Man United haddana laleeyahay waa idinkaa ka fiicneedeen, Man City waa soo martuu dhaha sagaashamaadkii xilli. Wuxuu dhahay kooxda United ay waxay rabta ku guuleysanaysay, kulamada inta ugu badan ay garaacaysay Manchester City, intaasoo soo martuu dhahay. Laakiin 9-kii sano ilaa 10-kii sano ugu dambeeyey aniga halkan joogu dhahay Man United waa ka fiicneen. Wuxuu dhahay lix jeeroo kamid ahaan garaacnay. Marka wuxuu dhahay anytime ayagana wayna garaacaan dhaha, way naga badiyaan, wax isbedela marka ma soo kordhinayso dhahay. Gamekan hadday naga badiyaanne wax saasa saameyn ay nagu sii yeelanaysa ma jirto. Yacni sanadihii ugu dambeeyadaba annagaa ka fiicneen sidii ay horey nooga fiicnaa jireen. Saasoo tahana waagii hore wuxuu dhahay annaga ayagoo naga fiicanaan ka badi, kooxda City ka badi jirtay. Haddeerna wuxuu dhahay maybe annagoo ka fiicanay naga badiyaan mararka qaar. Marka waa wax dhici karo dhahay. Sidoo kale ninkii kale ee ahaa Amorim isna su-aalaha laga weydiiyey Pep Guardiola. Waxaa la weydiiyey Pep Guardiola xaaladda uu ku jira ka waranaa la dhahay, xilligan ma ka fiican tahay adiga markii la fiiriyo qaabka ayaga ay ku jiraan? Wuxuu sheegay marnaba Pep Guardiola ha ay barbar dhigin inuu dhahay, ninkaa waa nin guuleystay, wax walbana qaadow dhahay. Dabcan haatan wuxuu dhahay haddii uusan waxba ku guuleysanin wuu nasan karaa, macnaha waro u shaqaysta waa, laakiin aniga day by day waa inaan isku caddeeyaa huu dhahay. Nin waxaa hadda kadib rabo inuu wax aruursado. Aniga wuxuu dhahay marka isku qaanad ma geli karno Pep Guardiola, halkaasaa kala joognaa uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay koox ahaanteeda haddaa i weydiisiin, seasonkii hore markaan la ciyaaraynay iyo hadda u dhahay kooxdeydu hadday fiican tahay, hadday wax badan isla fahamsan yihiin, horumar badanaa sameyno u dhahay. Markii aan xagga Itixaad 2 gool gool kusoo badinayno iyo hadda kooxdeeda hadday fiicantuu aaminsan yahay. Marka kulankan, saaxiib yaal, 12-kii bar caawa maqribka ayuu soo geli doonaa haddii ab yiraahdo.
Bal ciyaaraha markay dhacaan arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale isla Amorim intaana ka bixin, waxa wax laga weydiiyey ciyaaryahan Kobbie Mainoo. Waxaa la dhahaa Kobbie Mainoo nin kulamo waaweyn ciyaarayo ahaa, United FA Cupka uu ku guuleysanaysay, finalka go'aamiyo ahaayo, gool muhiima ka dhaliyay, Eurogi xulkiisa qaranka Ingiriiska finalka ku ciyaarayo ahaa. Marka waxaa la dhahaa ninkii Mainoo ahaa maxaa ka qaldamay Amorim? Wuxuu dhahay, "Guys, waxaan u malaynaya inay adinka aaminsan tihiin in ninkaani u dhammaatay sheekadiisa, laakiin ma ahan," u dhahaa, "saas iyo aamina, ninkan wax badan aa kasoo socdo," dhahay, "weli waa dhalinyaro, intii iyo in ka fiicanaan ka rabaa," u dhahay. Dabcan wuxuu dhahay macallimiintii hore uu ka hoos ciyaarayay siday u arkayeen oo banoonigooda kusoo baxayo kale, waxaa laga yaabaa in aniga aan u arkaynin, dhahay, waa kala duwanaa dadka. Sidoo kale wuxuu dhahay Man United hore markaa arkou dhahay oo aan dib u daawo jiro dhahay, koox transition inta badan ciyaartay ahayd oo dhahay, macnaha kubadda degdega ninka keliya ee teembada u dejiyo ee kubadda xasiliyo isagu ahaayo dhahay. Hadda marka wuxuu dhahay waa heesanaa booskaas qof kubadda xasilido. Mainoo wuxuu dhahay meelal badan uu dheeli karaa, 10-ka uu ciyaari karaa, sideed uu ciyaari karaa, lixda uu ciyaari karaa. Marka wuxuu dhahay keliya waxyaabaha uga baahanaa Mainoo waxaa waaye orod fara badan inuu sameyn karaa rabaa uu dhahay, yacni inuu weerarkana ka qayb qaadan karo, khadka dhexana cover garayn karaa u baahan uu dhahay. Shaqadaas marka wuxuu dhahay shaqada badan ee horena la aadayo, weerarka la caawin karo, dhexdana lagu soo laaban karo, energygaas haatan Bruno Fernandes aa noo qabto dhahay. Ma ogiyo dhahay, tomorrow waa sikin karaa uu dhahay, Bruno kalaa hore u sikan karo, sideeduu ciyaari karaa, mar lixaa la ciyaarsiin karaa, hadba qaabka la rabaa loo isticmaali karaa uu dhahay Mainoo. Laakiin waxaan ka rabaa uu dhahay isaga waa wiil fiican waayo uu dhahay, wuu dadaalayaa, wuxuu rabaa inuu wax qabto, laakiin xoogaa waxaan ka rabaa xawaaro fara badan inuu sameeyo. Yacni sida hadalkiisa laga dhadhansan kara, ninkan xoogaa wuxuu leeyahay orodka ku dhiban, waa macnaha waa caluuka ka wada horey gadaal uma ordi karo. Marka meeshaasaan ka diyaarinayna uu dhahay, horumar badan aanu sameynaya, saaxiib yaal. Marka intaa ay kaga gudubna, saaxiib yaal, kulanka Manchester Derbyna caawa maqribkii ayaa daawan doonaa hadduu Eebe yidhaahdo, saaxiib yaal. Ninkii Rasmus Hojlund ahaa, saaxiib yaal, xalay kooxdiisii kubadda cagta ee Napoli ayuu u saftay kulankiisii ugu horreeyay. Durbo ninkii Hojlund ahaa shabaqa ayuu gaaray, saaxiibayaal. Goolkiis ugu horreeyay ayuu kooxda kubadda cagta ee Napoli u dhaliyay, saaxiibayaal. Macalinka Napolina ugu dambeyn ciyaarta markay dhamaatay, Antonio Conte wuxuu sheegay, dabcan wuxuu dhahay isaga iyo McTominay aad bay isku fahansanayeen dhanka Manchester markii la joogo. Xoogaa qosol sii raaciyey, wuxuu dhahay waa wiil fiican waaye, potential leh, waxaan rajeynaynaa uu dhahay inuu na caawiyo inta xilli ciyaareedka ka dhiman, kadibna waa arkaynaa. Marka ninkaa Hojlund halkaas ugu dambeyn ciyaaraya, saaxiibayaal. Haddii kooxda Champions League soo baxdane, Napoli si rasmi ugu beeri doona xagaaga soo socdo. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodob kaloo muhiima waxaa jiro aan ka tegay oo Amorim hadaladiisa kamid ahaa. Benjamin Sesko ah waxa laga weydiiyey inuu ready yahay inuu kulanka Manchester Derby kusoo bilaado. Dabcan wuxuu dhahay malaha waxay ila tahay markaan waa markiisii ugu habbooneed ciyaartuu kusoo bilaaban lahaa. Sabca Burnley wuxuu dhahay wax badanoo ina tusay in dishotaha uu ku dhex dhaqdhaqaaqo, macnaha meelo badan iska kaana tuso, sidoo kalena uu aad iyo aad u doorbidayo kuna fiican yahay in madaxa uu galoo kale uu heading sameeyo. Waxaasna hore nooma sii jirin oo dhahay Zirkzee. Sidoo kale wuxuu dhahay Cunha oo kale dishotaha in macnaha movement lagu sameeyo kamana heli jirin, xitaa Hojlundkii bastiga ay taga xitaa movementigaas ma lahayn uu dhahay. Marka waxyaaba fiican aan ka arkayna. Sidoo kalena runningku ku fiican yahay uu dhahay, in kubadda inta badan lala cararan uu ku fiican yahay. Meeshaasna waxaa rabnaa in aad kaga faa'iidaysano. Marka hadalkiisa xoogaa isku duub, waxaa laga dareemayaa in kulanka Manchester Derby caawa uu kusoo bilaaban karo, inkastoo ninkaa Amorim yahay oo door fariisan kara, saaxiib yaal. Yaana iloobin ninkii Messi ahaa saaka aroortii haa yoo noo dhuumani waa la garaacay koox Charlotte maa la yidhaha, koox yartaa garaac. Messi ayaa 32 daqiiqa ciyaartoo mareedo penalty uu helay, wuxuu isku dayay banay ka dhalay alaabtii jafta ahayd, gool hayihii ku raaxaysta, waa laga qabta odagii. Kadibna Tagliafico mid la yidhaahdo aa saddex ley uga shubay kooxdii Inter Miami ahayd. Miami sidaa ogtihiin, markii qaramadii la aadayay koobka League Cupka ee dalkaasaa laga qaaday, saddex gool iyo waxbaa looga qaaday. Markay soo laabtaan shaqay qabanayaana laisdhahayay, isla markiiba saddex kale lagu soo dhaweeyey. Marka ninkii Messi ahaa ceeb uu dhex jiifaa leeyahay maanta, rigooradii uu kooxdiisii ka khasaariyey xoogaa waxay sii leed rajo. Hat-trick ayaana Tagliafico ninkaa leeleeyahay ugu bedela, saaxiibayaal. Haddaba ciyaarahaasi waxay ahaayeen, saaxiibayaal, arrimihii ugu waaweynaa ee arrimaha ciyaaraha maanta taagan. Wixii soo kordho ciyaaraha maanta jiro ayaa inoo balana. Liverpool oo ciyaari doonto, Manchester Derby oo jiro maanta, maalin ciyaareed waa, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantihiin.